ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Culimaaudiinka waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Oodweyne oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa baaq u diray dhammaan shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale caalamka Islaamka, maadaama ay maalmaha soo socda ay nagu soo fool leedahay xuska dhalashada nebigeenii suubanaa Moxamed, naxariista Alle iyo nabadgelyadiisu guudkiisa ha ahaatee. Waxaanay ugu baaqeen dhammaan shacabka Islaamka inay u diyaargaroobaan weyneynta xuska xafladda dhalashada nebigeenii Moxamed, naxariista Alle iyo nabadgelyadiisa guudkiisa ha ahaatee, iyagoo oo sidoo kalena sheegay qiimaha ay maalintani ugu fadhido dhammaan muslimiinta kala duwan ee ku dhaqan daafaha dunida.
Maanta waa maalin Khamiis ah oo aanu sii bilownay xafladdii mawlidu nebiga calayhi salaatu wasalaam oo foodda inagu soo haysa, oo aanu dhigi doonno insha Allahu tacaala xaflad ballaadhan, sidaa walbaa nooga barateen aanu suuqa ku dhigi doonno, suuqa soo mari doonno, dabaaldeg ballaadhan aanu dhigi doonno nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii oo ku beegan bishan imika aynu ku jirno 12-keeda. Marka maanta waxaanu sii bilaabaynaa, aanu sii ogeysaynaa dadka islaamka ah, khaasatan dadka bulshada reer Daadmadheedh ama Oodweyne, inaan u diyaar garoobayno xafladdii mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Walaalayaal, dadka islaamka ah ee muslimiinta meelay joogaanba waxaanu ku soo dhoweynaynaa hambalyo, hambalyo, ku soo dhowaada rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa iyo jacaylkiisa iyo dikrigiisa ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Hambalyo baanu leenahay, ka soo qaybgala. Waxa weeyaan bulshada weliba reer Daad Madheedh, mid maqan iyo mid joogaba, waxaanu leenahay rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay ka dhici doonto sidiinu awalba ugu qaban jirray xafladdii dhalashadiisu gobolkeenna Daadmadheedh, ku soo dhowaada baan leenahay, ka soo qaybgala. Ilaahayna dembi dhaaf iyo makfiro Allah inagu siiyo, rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka munasalka barakadiisa Allah inoogu soo naxariisto. Dhibaatooyinka jira, abaaru ka mid yihiin, xanuunadu ka mid yihiin, Allah inaga dulqaado, inagaga nabadgeliyo. Kuwa hareeraha ka socdana Ilaahay inagaga nabadgeliyo. Wixii bukan Allah inoogu shaafiyo, wixii badqabaan Allah u taam yeelo.
Isu imaatankeenana wuxuu daaran yahay inaannu iclaam siino guud dadka muslimiintu meel kasta ay joogaan, khaasatan gobolkan aynu ku nool nahay ee gobolka Daadmadheedh, ka ahaan degmada Oodweyne, inaynu siino iclaam, iclaamkaas oo daaran salawaatu rabbi wasalaamu caleyhkii dadka ugu khayr badnaa oo Nebiyullaahi Maxameda, oo ah bishan aynu ku jirnaa bishii nebigeennu uu dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo uu maraya hijrigu 1447, bishii saddexaad afarteedii, shahru Rabiicul Awal. Waxaan ogsiinaya, aynu ogeysiinaa dadka dhammaantood ama aynu u sheegnaa inaynu insha Allahu tacaalaa maalmaha yar aynugu soo socdaa, oo yoomka aynu joognaa waa yoom Khamiisa, insha Allahu tacaala waxa uu ku beegan yahay maalinta xafladda weyn la qaban doonaa ama munaasabadda la dhigi doono maalinta Jimcada, hadduu Allah awoodda le oggolaado, Jimcadan soo socota jimcadeeda. Marka ummadda islaamka waxaan u sheegayaa inaynu ku faraxno.
ليس يدري قدر الحبيب سوى الله، فماذا تقوله الفصحاء؟ ربي حبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.